Qofku marka uu dhinto sidee buu productive u noqon karaa ayuu kaga hadlaya. Taasi macquul ma tahay? Ha, waa macquul. Xagga dambe aynu ku eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Faad Cabdirashiid Aadan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa YouTube-kayga. Waxaan jeclaystay inaan maanta wax yar ka idhaahdo buugga aad titlekiisa kusoo aragteen halkan ee magaciisa la idhaahdo The Productive Muslim, oo ka mid ah buugaagta ugu qiimaha badan leh ee aan isleeyahay cid kastoo akhridaaba wax badan bay ka faa'iideysaa. Buuggan waxaa qoray Maxamed Farisi oo ka mid ah dhalinyarta isku howlay sidii ay buuggan oo kale inoogu soo saari lahaayeen. Maxamed Alfarisi wuxuu ka mid noqday 500 ee qof ee ugu saameynta badan leh muslimiinta. Daraasad ay sameeyeen qolo la yidhaahdo The Royal Strategic Islamic Center oo ku taala dalka Jordan. Maxamed Alfarisi wuxuu bixiyaa seminaarada internationalka ah ama caalamiga buu bixiyaa, kuwaasiyoo lagu horumarinayo shakhsiyadda iyo sidii uu qofku u noqon lahaa qof productive ah ama wax soo saar ku leh bulshada dhexdeeda, shakhsiyanna ah qof wax soo saar leh. Buuggu wuxuu ka kooban yahay cutubyo kala duwan. Cutubyadaasi oo aynu ka qaadan doono casharada aynu ka baranay waxaa ka mid ah cutubka koowaad oo uu ku qeexayo productivity-ga iyo sida uu isagu u arko. Cutubka labaad oo uu ku eegayo islaamka iyo productivity-ga, ama isagoo isku dabaqaya markaasi muslimnimada ama islaamnimada iyo productivity-ga. Cutubka kaa xiga wuxuu kaga hadlayaa sida uu qofku u noqon lahaa physically ama jismiyan qof productive ah. Cutubka kaa xiga sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa spiritual ama ruuxiyan siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Wuxuu ka hadlayaa sidoo kale bulshada dhexdeeda qofku siduu u noqon lahaa qof productive ah oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeya, islamarkaana wixii ay u baahan yihiin bulshadu caawimaadeeda ka qayb qaata. Cutubka kaa xiga wuxuu kaga hadlayaa Ramadaanta iyo sidii qofka muslimka ay u noqon lahaa qof productive ah. Cutubka u dambeeya, qofku marka uu dhinto sidee buu productive u noqon karaa ayuu kaga hadlaya. Taasi macquul ma tahay? Ha, waa macquul. Xagga dambe aynu ku eegi doonaa. Haddaba waxaan doonaynaa bal casharada aynu ka baran karno buuggan si aan usoo qaadano, bal inaynu chapterska meelaha yaryar ee muhiimka ah aynu kasoo qaadano. Adiga akhrisan doona, laakiin anigu waxaan doonayaa un keliya inaan fikrad kaa siiyo. Cutubka koowaad wuxuu kusoo qaadanayaa productivity-ga iyo wuxuu yahay. Caadiyan productivity-gu waxa weeye haddii qofku shaqo kuu qaadan lahayd 6 saacadood uu ku dhameeyo 3 saacadood, macnaheedu waxa weeye qofkaasi waa productive. Laakiin isagu wuxuu ku qeexayaa productivity-ga inuu yahay focuska, energy-ga iyo timeka, saddexdoodaasoo la isku daray oo lagu bixiyo hadafka uu doonayo qofkaasi inuu gaadho. Haddii uu intaa ku bixiyo focuska oo aynu diiradda saaro, energy-ga oo ah tamartiina ku bixiyo, iyo timeka oo aynu waqtigiisii ku bixiyo shaqada uu doonayo inuu horumar ka gaadho, qofkaasi wuxuu noqonayaa productive ama qof wax soo saar leh. Waxyaabaha kale uu ku doodayo ee uu soo qaadanayo waxaa ka mid ah, inta badan waxaynu aragnaa buu ku leeyahay dad meetingno kala duwan gelaya, phone calls ka jawaabaya, email ka jawaabaya, kuwaasi oo aan wax qiimaa ku kordhinayn shaqada ay qabanayaan. Maalinta oo dhanna way mashquulsan yihiin. Marka mashquul waad noqon kartaa maalinta oo dhan, laakiin macnaheedu maaha waxaa tahay productive. Cutubka la yidhaahdo physical productivity-ga ama in qofku jismiyan ama jir ahaan noqdo qof wax soo saar leh, wuxuu kusoo qaadanayaa sleep management, hurdada sidii uu qofku u maamuli lahaa. Qofku inta aanu seexanin 3 saacadood ka hor waa inay ugu dambeeyaan wuxuu cunaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay markaad hurdadaada aada u diyaargarowdo eed sariirtaada timaado, ha isticmaalin screenska kala duwan sida smartphoneska iyo screenska kale la isticmaalo. Waxyaabaha kale ee uu ku leeyahay sameynaya waxaa kamid ah, haddii la gaadho evening oo kale, bun ha cabin si hurdadaada aanu ugu keenin dib u dhac. Wuxuu ka waramayaa hurdadu sida uga qayb qaadato qofku inuu maalinta oo dhan helo energygii uu ku shaqeyn lahaa. Waxyaabaha uu soo qaadanayo isla chapterka uu ka soo qaadanayo waxaa kamid ah qofku inuu u baahan yahay nutrition ama cunto nafaqo leh Oo wanaagsan inuu u baahan yahay. Wuxuu ku leeyahay note-kaaga waa inuu kugu qoran yahay qorshaha cuntada aada cuni doonto maalinta oo dhan. Wuxuu ku leeyahay waa inaad la tashato qof ku takhasusay nutritionka, kaasoo kaala talinaya cuntooyinka jirkaagu u baahan yahay ee muhiimka ah. Waxyaabaha kaloo soo qaadanaya waxaa kamid a khudaarta iyo faa-iidada ay leedahay, isagoo kuu sheegaya markaasi inaad khudaarta cunto, isagoo kaaga waramaya sidoo kale in biyuhu ay faa-iido fara badan leeyihiin, oo uu ku leeyahay buraashadaada yare biyaha mar walba iska sido si aad biyahaasi markasta aad u isticmaasho. Waxyaabaha kaloo soo qaadanaya, wuxuu ku leeyahay health snackska yaryar ee fudud waa inaad qaadato oo aad markastood u baahato si aad energy jirkaagu u helo, waa inaad cunto aad isticmaasho. Waxyaabaha kale oo soo qaadanaya waxaa kamid a maalinta oo dhan waxyaabihii lagaaga baahnaa inaad sameyso, isagoo practical ahaan inoogu tusaya oo inoogu muujinaya sawir ahaan iyo qoraal ahaanba. Waxyaabaha marka uu ku leeyahay samee waxaa kamid a subaxii marka toosto eed salaadaada tukato waa in aad jimicsi sameyso. Waa inaad sidoo kale qorax ama cadceed uu jirkaagu u baahan yahay aada hesho ilaa 20 minute ilaa 15 minute, si uu fitaminadaas, tusaale ahaan vitamin D oo kale, uga helo cadceedda. Akhris fudud waa inuu sameeyo oo uu akhriyayo ama buugaagta ama joornaalada iyo waxyaabaha kale lamidka, sidii uu qofku u heli lahaa physically energy, sidii uu heli lahaa maalinta oo dhan marka uu shaqeynayo focus, iyo sidii uu heli lahaa time ku filan, maadaama habeenkii hore u seexday, subaxii hore u kacay, waqti badan oo wax ku qaban karayo ayuu helaya. Waxyaabaha kale uu kusoo qaadanaya waxaa kamid ah cycleska kala duwan ee hurdadu marto. Waxa uu soo qaadanaya sidoo kale napska ama hurdada yara fudud iyo awoodda ay jidhka siiso. Marka cutubkani waa cutub runtii aada iyo aada u muhiima. Haddii qofku step by step ugu dhaqmana, noloshiisa wax badan baa iska bedelaya, jismiyan iyo ruuxiyanna qofku wuxuu noqonayaa qof productive ah. Casharada kale muhiimka aynu ka baranayna waxaa kamid ah ruuxiyan qofku sidii uu productive u noqon lahaa, iyo sidoo kale isagoo ku dabaqaya markaasi muslimnimada. Wuxuu ku leeyahay qofku waa inuu ogsoonaado, maskaxdana ku hayo sababta ugu weyn ee adduunyadan ugu jooga inay tahay inuu Ilaahay caabudo, inuu ku sabro dhibaato kasta oo ka hor timaada. Waxyaabaha productivity-ga ka qayb qaadanaya diintuna ay dhiirigelisay waxaa kamid a ammaanada, ama inuu qofku noqdo qof la aamini karayo. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa sidqiga ama run ahaanshaha, inuu qofku runta sheego. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa waxyaabaha productivity-ga ka qayb qaadanaya dadkaad la shaqeynaysa iyo waxyaabahaas oo dhan iyo bulshadaad ku dhex nooshahayba qiimaha kuwa ku dhex yeelaya inay kamid yihiin ixsaanka. Wuxuu soo qaadanaya qofku inuu u baahan yahay mararkay dhibaatooyin ka hor yimaadaan inuu ducaysto, inuu sabro iyo inuu Ilaahay mar walba ku xidhnaado, cibaadadiisuna noqoto cibaado wanaagsan. Waxyaabaha kale ee uu soo qaadanaya waxaa kamid ah spiritually qofku si uu u noolaado oo ruuxdiisu u noqoto mid productive ah, energy, time iyo focusba leh, inuu u baahan yahay tasbiixda, dikriga iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah diintuna inagu dhiirigelisay. Waxyaabaha kale ee aynu soo qaadan karno waxaa kamid ah bulshada dhexdeeda iyo muslimnimadu siday uga tahay mid productive ah, oo wuxuu ku leeyahayba diintu waxay ku base garaysan tahayba sidii bulshada dhexdeeda qofku uga dhex noqon lahaa qof productive ah. Bulshada muslimiintu waa bulsho isku tiirsan, iscaawisa, isagoo soo qaadanaya sadaqadii, sakadii soo qaadanaya, isagoo soo qaadanaya maalmaha kala duwan ee jimcaha ay bulshadu isku yimaadaan, ay meel ku wada tukadaan, qaraabada in la booqdo. Wuxuu soo qaadanayaa inaad daraasad ku sameyso kaalinta aad ka qaadan karto bulshada aad ku dhex nooshahay iyo sidii aad volunteerinka u sameyn lahayd, u caawin lahayd, islamarkaana aad uga qayb qaadan lahayd kaalintaada. Isagoo soo qaadanaya aqoon aad leedahay inaad dadka barto, sii faafiso. In qofku uu qorshe dejiyo, qorshahaasi oo ku base garaysan cidda uu xidhiidhka la leeyahay, qoyskiisa hadday tahay, cidda uu la shaqeynaya hadday tahay, iyo sidoo kale bulshada muslimka ah ee uu ku dhex nool yahay. Wuxuu ku leeyahay jaarkaaga waa inaad ka warhayso. Taasaa keenaysa markaa bulshadaada dhexdeeda inaad noqoto qof productive ah, la tirsado, islamarkaana kaalin muhiima ka qaata. Waxyaabaha kale ee aan inagoo soo koobaynaa Uu ka hadlayo buuggu waxaa kamid ah Ramadaanta iyo sidii qofku uu productive u noqon lahaa ee uga faa'iideysan lahaa waqtigaasi muhiimka ah ee qiimaha badan leh. Waxyaabaha uu soo qaadanaya ugu dambeynta waxaa kamid ah: qofku marka uu dhinto productive ma noqon karaa? Su-aashaasayna hore isku soo weydiinay. Haa, wuu noqon karaa haddii qofku inta uu nool yahay uu masaajid dhiso ama uu iskuul dhiso ama uu ceel sameeyo ama waxay bulshadu u baahan tahay uu ka tago. Mar kasta oo la manaaficaadsanayo wixii uu ka tegay qofkaasi isaga oo dhintay uu ajarka iyo xasanaadkaasi u soconaya. Marka qofku isagoo dhintay, haa, productive uu noqon karaa. Marka maantaad nooshahay aynu ka faa'iidaysano. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Intaasaan jeclaa inaan kusoo koobo. Haddii aad muuqaalka ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.